Saxafi ka tirsan telefishinka Universal ayaa ku dhaawacmay qarax loogu xiray gaarigiisa oo ka dhacay degmada Xamarweyne, sida warkan uu ku eegayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Qaraxan oo ka dhacay agagaarka masaajidka Marwaas ee degmada Xamarweyne ayaa ahaa mid gaarigiisa loogu xiray Cabdixamiid Maxamed Iimaan Karazay oo ka mid ahaa shaqaalaha TV-ga Universal xarunta magaalada Muqdisho, isagoona qayb ka ahaa Cabdixamiid farsamayaqaanada TV-gaasi. Waxaana dhaawac uu ka soo gaaray Cabdixamiid garabkiisa midig ilaa iyo kelida hoose, halkaas oo lagu sheegay inuu hilibka uu ka go'ay. Wuxuuna iminka yaalaa dhaawiciisa isbitaalka Madiina oo lagu baxnaaninayo xaaladiisa caafimaad. Qaraxa gaarigiisa loogu xiray Cabdixamiid Karazay ayaa waxaa sidoo kale ku dhaawacmay gabar shaahi ku iibinaysay agagaarka farmashiyaha Bunkuweer ee degmada Xamarweyne, balse lama cadaynin halka la geeyey dhaawaceeda. Agaasimaha TV-ga Universal ee bariga iyo bartamaha Afrika, Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, oo saxaafadda kula hadlay isbitaalka Madiina ayaa ka warbixiyey xaaladiisa caafimaad weriye Cabdixamiid Karazay.
Saakay abaarihii markay ahayd 8dii aroornimo ama 2 saac xilliga Muqdisho ayaa walaalkayn farsamo yaqaan Cabdixamiid Maxamed Iimaan Karsaay waxaa loogu xiray miino gaariga kursiga uu ku fadhiyey dhabarkiisa dambe. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hadda waa roon yahay, wuxuu ku jiraa qaybta obereshinka, dhakhaatiirtii ayaa la tacaalaysa, waa qolyihii ammaanka amnigana baaristii ayay wadaan. Dhinacan kalena waxaa ka socota caafimaadkiisa lagu dadaalayaa. Wixii faahfaahino intaa ka soo baxay insha Allah dib aan idinkala soo socodsiin doona haddii Ilahay idmo. Gaariga loogu xiray habeenkii, gaariga gurigiisu ka soo dhaqaaqay, mar allaala marka uu marayo Binkuweer iyo Marwaas inta u dhexayso gaarigu qarx. Ilaa hadda ciidamada amniga waxay ku maqan yihiin baaritaankii, ilaa hadda wax jawaaboo saxa kama hayno, waase la ogaan doonaa. Isagana hadda dabiibkii ku jiraa gudahan ugu tagnay, waxayna wax ka gaareen garabka dhinaca dambe ilaa iyo sinta. Jab ma jiray leeyihiin, xaaladiisuna waxay leeyihiin serious ma ah.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa gudaha magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay falal amni daro, kuwaasoo ay ku waxyeelo ay ka soo gaareen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dad shacab ahi.
Qarax gaari lagu xirana waxa uu maanta ka dhacay Muqdisho. Maxamed Aadan Ibraahim Onkod ayaa faahfaahinta haya.
Cabdixamiid Maxamed Iimaan Karazai oo ka mid ah shaqaalaha TV-ga Universal ayaa saaki ku dhaawacmay qarax miino oo loogu xiray gaarigiisa, kaasi oo kula qarxay gudaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kale ku dhaawacmay qaraxaasi haweeney kale, sida la sheegay shaaha ku gadaysay goobta uu qaraxu ka dhacay. Cabdixamiid Karazai ayaa qaraxa loogu xiray gaarigiisa kursiga uu ku fadhiyey dhinaciisa dambe, waxaana uu qaraxu ka haleelay dhanka bidix ee dhabarkiisa, iyadoona haatan lagu daaweynayo gudaha isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha TV-ga Universal Cabdulaahi Xirsi oo warbaahinta kula hadlay gudaha isbitaalka Madiina ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey xaaladda Cabdixamiid Karazai.
Ayaa walaalkayn farsamo yaqaan Cabdixamiid Maxamed Iimaan Karsaay waxaa loogu xiray miino gaariga kursiga uu ku fadhiyey dhabarkiisa dambe. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hadda waa roon yahay, wuxuu ku jiraa qaybta obereshinka, dhakhaatiirtii ayaa la tacaalaysa, waa qolyihii ammaanka amnigana baaristii ayay wadaan. Dhinacan kalena waxaa ka socota caafimaadkiisa lagu dadaalayaa. Wixii faahfaahino intaa ka soo baxay insha Allah dib aan idinkala soo socodsiin doona haddii Ilahay idmo. Gaariga loogu xiray habeenkii, gaariga gurigiisu ka soo dhaqaaqay, mar allaala marka uu marayo Binkuweer iyo Marwaas inta u dhexayso gaarigu qarxay. Ilaa hadda ciidamada amniga waxay ku maqan yihiin baaritaankii, ilaa hadda wax jawaaboo saxa kama hayno, waase la ogaan doonaa. Isagana hadda dabiibkii ku jiraa gudahan ugu tagnay, waxayna wax ka gaareen garabka dhinaca dambe ilaa iyo sinta. Jab ma jiray leeyihiin, xaaladiisuna waxay leeyihiin serious ma aha. Marka insha Allah inaan run noqotaan Ilaahay ka rajaynayna haddii Ilaahay idmo. Ogaalkiisuna waa fiican yahay anaa.
Ma jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa loogu xiray gaarigiisa farsamayaqaan Cabdixamiid Karazai. Hase ahaatee waxaa maalmihii dambe dilalka qorsheysan iyo qaraxyada noocani oo kale ah ay ku soo badanayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho.